Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Wiil habeenkii xalay ahaa baraha bulshada qabsaday oo sheegay islaan lagu magacaabo Qadan Qaran in ay dhibaataysay oo Hargeysa ay ka soo cadhisatay. Marka horena la sheegay iyadu inay korsatay oo uu la noolaa wiilkeedii uu ahaa. Kadibna asaga iyo maamada iyo ciyaalkeeda is afgaran waayeen oo habeenkii xalay ahaa Garawo ka dhex oynayey oo aad maanta dadka Soomaaliyeed ay u wadwadeen weeye. Waxaan hadda aad arkayso ee gabdhuhu sida shimbir biyo aragtay ay ugu bulahayaan. Ana waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed dhaqan xumada ka badatay iyo diin la'aanta ka badatay iyo waxa haysta ummadda. Waxaa laleeyahay diintay baratay, samanu jaahiliga waa laga baxay, dadku waxa weeye way fiicnaadeen. Iyadoo sidaa ay tahay haddanana dhaqan xumo aad u fara badan ayaa soo badanaysa. Waxaan arkahayay islaantii wiilkan ay isdiriireen oo cod laga keenay oo nabigii iyo Ilaahay iyo caynaysa. Marka Soomaalida markaad fiiriso waxa weeyaan aad bay waddo khaldan u hayaan. Kuwii dibadaha joogayna ee walow dhinaca Yurubta joogayna iska badaa. Aanu soo noqona marka cunugan muxuu yahay? Cunugan horta waa fataal aan laga fataalsanin oo fataal aan laga fataalsanayn wey. Dhalay ma dhihi haya, laakiin waa cunug fataal ah cunugan. Cunugan TikTok yada ayuu waxa weeye caan ka yahay. Xamar buu tegahayo, Hargeysu ka qayliya, dhaarwood Ceergaabuu ka dabaaldega, kolo meel buu ordaa, qooqaabuu la baxay. Waa ninkaa dhowr iyo 20 jirka barbaarka intaa la eg. Habeenkii xalay ahaa intuu soo fadhiistay ayuu waabaa afka qabsaday oo uu leeyahay Qadanqaran baa gurigiiga caydhisay, wiilasheeda ay caydhiyey. Oo haadhe dhowr iyo 20 jir baa tahay, 20 jir baa tahaye, waa shaqaysataaye, lacagaa ku soo gale eh, maa guri kiraysatidoo meel degtidoo nin iska dhigtid? Maxaa islaantan weyn iyo gabdhaheeda ajaanibta kaa iyo wiilasheeda reerkeeda haddii lagu galay ku dhex dhigay? Haddaadse ka tagtay maxaad la calaacalood la qayli oo dadka aad u xagxagan oo u aflagaadaynaysaa? War dhowr iyo 20 jir baa tahay, ragga kuleeg naagay qabaan, carruuray leeyihiin, wiil yar iyo waxa ka baxa caascaasnimada ka baxa. Waxaa weeye shaqo qabso, dan yeelo, dunida meel ka qabo, nin iska dhig. Waxaa kaloo aan leeyahay dadkan hadda Qardho ee gabdhahan jooga, away dadkii dhalay? Away odayaashii dhalay? Away hooyooyinkii dhalay? Away gabdhahan wiilkan xunkaa ku bulahaye ee dusha ka wada fuulahaya, xabadka gelinaya, qoroqoraysanaya? Gabdhahan wiilkan muunsa dhalin, lamana dhalanin, waxbana ma wadaagaan. Soomaali bay iskugu imaadaan, ajaanib bay kala yihiin. Haddana waa kaa gabdhihii kulligood oo dhan ay iswada soloolan hayaan. Dhaqan xumada Soomaalida ka badatay markii aad fiiriso ayaga dhanba, markaad fiiriso yaa hal meelo intuu ku soo uruuriyo oo uu xidhxidho yaa dab ku shidaad dhihi. Mararka barkood markaad fiiriso Soomaalidu waa dad cadiifad badan, waxa ay arkaan oo ma fiirsadaan, yaa khaldan yaa saxan ma dhahaan. Waxa weeye hal meelo unbay ku wada boodayaan oo ku bulayaan. Haddana waxaa kaloo ka daran wax dhaqanka diinta Islaamka ka baxsan bay dhammaantood ku dhaqanayaan. Gabdhahan waxba kama maqno, dad baa dhalay. Wiilkan sabab loogu boodboodo ma jiro, xabsi lagama soo dayn, gaal muuse haysan, waxba kuma dhicin, wax dhiba ma haysto. Waa ninkaa labisana qurux badan ee giirku intaa la egi. Maxay tahay sababtan loogu yaacayo? Hadda maanta haddaan dhihi lahayn ciidamadii Daacish la dagaalamayay weeyoo soo guulaystay, kolay waxbaan dhihi lahayn. Naagaha ninkan edabdarre ugu bulahaya social mediahan, bahalkan TikToka, wallaahi fasahaad xun baa ka socota. Soomaalidu waxaa weeye waa qayb isqaawisa, qayb diinta caynaysa, qayb gaalowday, qayb ka sheekaynaysa galme iyo balaayo oo miidiyaha bartankiisa kaga sheekaynaysa. Dadkii Soomaaliyeed ninyaho way hallaabeen oo qubiya inkaar baaba ku dhacdayba. Waxaan dhahaynaa Ilaahay muxuu colaadda noogu sallidhay? Ilaahay muxuu Shabaab noogu sallidhay? Abaaraha Ilaahay muxuu noogu sallidhay?
Dowlad baan yeelana, maxay noogu istaagi laada? Inkaar baana haysata dee, inkaar baana haysata. Waayo diintii Islaamka si toosa oguma dhaqanayo. Dalka ninkii loo dhiibaayo, xukunka loo dhiiba, tuug buu noqon hayaa oo wuxuu dhaciyo imaarad hooskaliyo lacago uu boobayo, dhul uu xadiyo, inkaar iyo qabyaalad iyo reera isku dir iyo hub isku dhiibi, balaayuu ka shaqayn. Marka waxaa weeyaan kuwii kale muslimiinta isku sheegahaya waa kuwan afka duubtee dadka laynaya. Kuwa shacabka waa kuwan waxaa weeye social media ka wada caytamay. Xageen u dhaqaaqnaa? Dad habaar ku dhacay baan nahay, habaar baa ku dhacay, dad habaar ku dhacay oo inkaar ku dhacday ayaana. Aan ku soo noqdo fataalkan xunkaa ee maxaan ku dhahaa qooqaaga lagu hayo. Waa niyo qooqaayow, dhegayso, nin weyn baa tahay, korsiime kuma jirtid, waad ka baxday, 20 jir baa tahay, qayrkaa naagay qabaan, dunida meel kastay ka shaqeeyaan. Waxaan kuu sheegahayaa hooyadan horta aad ku dhegan tahay aad lahayd way caydhisay wiilkeeda, wiilkeeda sidan dhah, wiilka adiga kule ku xibinhaya ee aad leedahay wiilashaada midka ugu weyn kaad ku kalsoon tahay iisoo bixi, anaa qaraaci, waan iska celin, waan ku filanahay, iisoo bixi wiilashaada aad leedahay, codadka ka duubayso. Maxaa gurigooda hadday ku ximiyaan ku dhex dhig? Hooyadan kuma haysa dhalin, wiilashan waa dadaad la noolayd. Haddaad isfahmi waydeen oo lagu xibiyo lagu galay, maa ka tegti? Xayisiin baa samaysaa baa la dhahay. TikToka intaasoo lacago $1,000 baa kaaga soo dhacday, waad baashaashaa. Lacagta xaggee baad geysaa? Lacagtaada baa guri ku gudhaysatidoo cunto ku cuntidoo banaankaada martoo shaqaysatid oo meesha doonta martid. Reeraha maxaa ku duldhiga haddaad ka tagtay? Laakiinse maxaa ku daba taagay oo saasa yeelan cododkaad la duuduubanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed baa faraha kaa bixisay. Soomaalidu qofka khaldan waad khaldan tahay lama dhaho. Maamadiibaa maanta oo dhan la haysto, la caacaynayay. Anu maamadaas mar baan maanta ka hadlay, hal boynti oo saxa ayaana ku qabsaday. Kaasna wuxuu ahaa nabiga ayay cayday iyo diinta. Taas baan anu ku qabsaday mooyaane, ayada wiilkan maxaad wax oogu samaysay? Maba ku haystaba, wayba ku saxan tahayba, ha is dhaafiso. Maxaa guriga dhex dhiga asagu? War meesha haddee tolnimo iyo lagaa jecel yahay oo dadku aad lagaa jecel yahay, waad joogi kartaa, dad waad la noolaan kartaa. Laakiin haddii lagu nacay oo xaafadda lagaa nacay, inaad xaafadda waxaa weeyaan aad ku dhex rafato ma oh. Hargeysaad joogtaa, nin Isaaqa baa tahay, reerkiina Habar Jeclaa meesha ka badan. Waxaa weeye xisbiga talada haya ayaad waxa weeye u buraanburiso, u ordiso, u boodboodaysay. Waxa weye magaalada dhinac ka gal, magaaladan dhinac ka gal, wax kaa lacag badan ma jiro. Ragga dowladda u shaqeeya adaa ka mushaar badan. Nin bishii ay usoo dhacday, xildhibaanada $3,000 baa usoo dhacday, wasiirada $4,000 bay qaataan, ma ku filo. Adigana bishii 5,000 ka badan baad heshaa. Lacagta xaggee baad geysaa? Reero dhan baad biili kartaa, manaa guursatid oo meel degtid? Maxaad la boodboodi ood kula dhinaca u carri hooyadayay xalay oohin afka aad furato? Nacas baad. Ragga adiga kula eg reerahay u taliyaan, ee waxaa weeyaan danahooday qabsadaan, madax bay iska dhigaan. Waxaa weeye gar baad leedahay, nin gar ka soo baxay sidiisaba yarba gar baa kaa soo baxay. Marka waxaan leeyahay reerkaas ka dhammow, ceebtoodana waxa weeye ceeb ayagu ma qabanaysa, aday ku qaban. Hungurigoodii baad dhamaysay, way ku soo biili jireen, way ku soo barbaariyeen, waad ku cagatooshatay. Shaqadan iyo social mediahan intaad baranaysay eed ku jirteed wax duubanaysay yaad ayaga la noolayd. Waxaa weeye reerkan way kusoo kaalmeeyeen, way kusoo garab qabteen, waadna weynaatay. Maxaa ku dhex taagay? Wiil baaba reerkii laga dhalay oo hooyadii aabihii ay dhaleen baaba iskaga tage. Adiga reerkan qaraabada martida aad ku joogtay maxaad la daba qayli la daba ooy? Adeero, waxaan idiin sheegahayaa, dadku ma kala galdarnaado. Soomaaliya, dadku ma kala galdarnaado. Cunugaas wuu galdaran yahay, wuu galdaran yahay, wuu galdaran yahay. Ha, waxaa weeyaan maanta maamada loo hanjabaya waa la xidhayaa kaba hal waa loo xidhi karaa maamada. Diinta Islaamka iyo nabiga ay u gaftay waa loo xidhi karaa, laakiin cunugan bay wax ku samaysa looma xidhi karo. Aahay, waaba nin weyn oo mukalafe, nin weyn oo oday weyebe, waa nin weyn oo naga qabi kare, ragga taliyuu leegyahay. Maxaa waxaa weeyaan see loogu xidhi? Waaba nin weyn, nin iyo naag yaa gal daran. Si kasta haddaa isku qabsadaan, ninkan baa gal daran, asaa gal daran. Banaanka ka mardha reerka haddii lagaa caydhiy, maxaa ku dhex dhigay? Wiilkeeda kan yeelay, wiilkeeda kan yeelay, baqbaq dhahay. Soomaalida dhan oo dhan baa soo gelay basaagtoo waxaa weeyaan u hoylinaysa cunugaas. Waliba ninkan nin weyn oo 20 jira wey, waxaad oga helaysan mar reerka banaanka mar ku dhah, gabdhaha ka riminin. Saqajaan iyo fasahaadnimad la ordisaa reerka ee dara lagu dhex dhaafiya, gabdhaha reerka riminin, reerka dhex dhaaf. Saasaan leh.
Reer Qardho waxaan leeyahay, intaasoo gabadha ee boqolaalka isku soo baxay ee waxaa weeye wiilkaas xabadka gelinaysa ee kulli isku wada marmaraya, waxaan idiin sheegahayaa ninkan ciyaal suuqa waxa weye gabdhaha waa idinka rimin, dhaqan male ninka dadkula noolaaba cacaynhayaaba oo ka imaaday. Idinka hadda u boodboodaya, maxaad uga boodboodaysaan? Waaba ciyaal suuqa. War aad baad umahadsantihi.